Tani waa munaasabadda furitaanka masaajidka ugu weyn qaaradda Yurub oo maanta laga furay caasimadda waddanka Ruushka ee magaalada Moscow. Xafladdan oo ay ka soo qayb galeen madax tiro badan, ha ugu horeeya madaxweynaha martida loo yahay ee waddanka Ruushka, Mr. Vladimir Putin. Waxaa xafladdan sidoo kale ka soo qayb galay madax tiro badan oo ka socota caalamka Islaamka, sida madaxweynaha dalka Turkiga, Mr. Rajab Tayyip Erdogan, iyo madaxweynaha dalka Falastiin, Maxamuud Cabbaas, diblomaasiyiin iyo madax kale oo tiro badan oo ka socda caalamka Islaamka. Masaajidkan oo noqon doona ka ugu weyn qaaradda Yurub, waxaa muslimiintu dhulka masaajidka laga dhisay iibsadeen sannadii 1902-dii, waxaana masaajidkii ugu horreeyey laga dhisay goobtaas 1904-tii. 100 sano guuradii kasoo ku beegnayd 2004-tii ayaa la isku afkartay in mid cusub laga dhiso, kay taagnaana la burburiyo. Masaajidkaas oo noqon doona ka ugu weyn Yurub, sidoo kalena ka casrisan kuwii hore uga dhisnaan jiray. Wuxuu masaajidkii hore qaadi jiray 500, halka kan masaajidkan cusub uu loogu talagalay inuu qaado ilaa 10,000 oo qof oo ruux. Wuxuu ku fadhiyaa dhul dhan 19,000 oo mitir oo isku wareega, waxaanu ka kooban yahay lix dabaq. Waxaa dhismihiisa isu soo sharaxay shirkado tiro badan oo laga kala leeyahay Turkiya, Usbekistan, Morocco, Tatarstan iyo waddamo kaloo tiro badan. Waxaa aakhritaankii ku guulaystay oo dhistay shirkad laga leeyahay Tatarstan. Waxaa masaajidkan ku baxday lacag dhan 170 milyan oo lacagta doolarka Maraykanka ah, oo 100 milyan oo ka mid uu ku tabarucay hal qof oo quri. Muslimiinta Ruushka ayaa lagu qiyaasaa ilaa 20 milyan, waxaana caasimadda Ruushka oo qudha dhagan 2 milyan oo muslima, waxaanay noqotay caasimadda ugu muslimiinta badan qaaradda Yurub. Inkasta oo dagaal xooggan lagula jiro Islaamka, haddana waa diinta ugu faafitaanka badan leh Islaamku dunidan aynu maanta ku noolnahay.